بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley de xaggii hoose kolley waxaan filaya waa una muraadigu ama masaa'il uu leeyahay waxaa laga soo reebayba qaacidadan aan haynay alyaqiinu laa yazaalu bishaki, oo dee iyadoo meeshii yaqiini jirta haddana shaki la ictibaariyey. Bal waa taas walow bacdigood ictiraad ay leeyihiin. Waxaa dee anu waxba kagama noqonaya, laakiin bal kelimaadkan yar arkayey inay u yar baahnayd tasxiix oo kolley xaggan madbacada waxaad moodaana kitaabkan sharaxyadiisa oo dhan hadday takan aan hayno iyo aqmaarka oo kaba sii akhdaa badan iyo in sharaxan almawaahib asaniya la yidhaah iyo xaashiyadiis iyo kolley meeshii waxaad moodaa akhdaa ee madbacii way iskaga yar badbadan tahayba kolley, oo waxaad mooda sharaxan siday waa ka fayow yahay wax saasa ama aad bay ugu yartay intan arkay horta maba jirteen. Waxaa beydkii halka raqamka saddexaad warubama yalqiinu zawaaluhu bishaki yastabiinu markaa masawadaka fi masaa'ila munxasira markuu qabanaya xataa lafdigii munxasire matniga caadiga ahaa ayaa waxaa sharaxa dhacay muxdara oo dee waana lafdigii matniga ayuu qabanayaa. Marka halkaasi waa dee doodkuma jiro ee munxasira weeye. Bal marka taas oo munxasira lafdigaasi waa halkaa tasxiixeed tan ujeeday. Markan haddana masaa-ishii uu gudagalo uu masaa-ishii tirinayo waxa wa minha almustaxaadatu almutaxayira yalzamuha alguslu cinda kuli salaatin lishaki fi inqidaaci dami qablaha. Iyada halkan cibaarada waxaa daahirkeeda moodaa inay dee saliimba noqonayso, laakiin kitaabka uu kaba soo naqlinayo ama dee asalkiisiiba kutubta halkana ashbaah wanadaa'ir ba waasala umuurahan oo dhan hadday nadbiga tahay kuwan shuraaxdna waxay soo naqlinayaan waxyaalihii uu halkaa kuba yidhi iyo hadaladii kuba yidhi qeyb kaba mide. Halkaas oo kale cinda kulli salaatin dabadeed waxay cibaarada ashbahay ahayd waa cinda kulli salaatin yushaku fi inqidaaci dami qablaha. Cibaaradan lishaki ma yushaku fi inqidaaci dami oo macno ma ahayn guud ahaan salaad kastaba haweeneydaa mutaxayirada ay leeyihiin way ku laasimaysaa inay maydhato. Ee waa salaadii meeshii la shakiyayey ama ay shakiday in damkeedan dee waxa weeyaan go'aan kala go-a lahayn uu go'ay oo kale uu joogsaday. Hadduu damku iska socdo iyadoo dee dahaaradeedii horey kuba jirtaa, dee walow dahaarada daruurada ay tahay salaad ka soo weysaysanayso. Balkan marka la sii wado taas la sii socdo wuxuu soo dhigtay almustaxaada wasalis lbawli idaa tawada'a uma shaka hal inqadac xadathu am la fasallaa bidahaaratin. Halkaa uu qortayna kollay markaa masaa-ishaa la wado un xagga hoose haddaan suduurta ka soo tirina laba sadar unbaa kaba hooseeya. Fasallaa bidahaaratina halkaas sawaabku wuxuu noqonayaa fasallaa bidahaaratihi oo ha damiir lagu kordhiyo. Dahaaro mudlaqa maaha, dahaaro gaara oo dee imaka mudlaqa maaha oo lafdiga nakirada ee waa dahaaradiisii hore iyadoo bal matalan uu shakiye xadadkiisii inuu go'ayo in kale ayuu kuba tukaday, taas buu leeyahay fasallaa bidahaaratihi. Safxada inta ii muuqatay taas bay ahayd oo bal matala eega amhilada. Safxada labaad oo iyadna qeybteeda badan ay qaadatay uun masaa-ishan iyo wixii kuba tacalluqsanaa, waayo labada bayd raqamka koowaad iyo ka labaad ee hoosun bay leeyihiin. Ayaa kollay dheer meelood baan arkaaye markuu bilaabayay masaa-isha uu la yimi Taajuddiin Cabdulwahaab bn Cali Subki, kolley waa safxadaba malaa dhexeheeda halkaa waqtigii uu dhintay 771 buu yihi. Sadarka marka la soo dhaafo sadarka ku xiga ayaa waxaa ku sugan cibaaro ah: ida jaء min qudaami alimaami waqtadaa bihi washaka hal huwa mutaqadimun caleyh fasaxiixu anahu tasixu salaatuhu fahuna. Waa cibaaro la odhan karo waa laakiin waxa ay tahay cibaaradii asalka ahayd, bal dee yar icraabtii laqbadna ay ku toosnaanaysaa. Fahada tarku aslin min gayri mucaaridin huna bedelkeeda haadaa in la dhigto.
Oo halkan way la odhan karaa tarku aslin, laakiin fahada tarku aslin, bas sida asalkiiba ama ashbaaban kuba socona. Sadarka ku xiga, lianna alasla cadamu taqdiimihi, kolley halkaas walow maado keliya ay yihiin waa cadamu taqadumihi, taas ba hadalku ay horreysiin wax la horreysiiye maha, waa horreyn isagu uu horeeyo. Marka sadar la dhaafo haddana sadarka markaa kaa cadamu taqdiim ay ku sugan tahay sadarka ku saddex noqonaya ayaa fa inaha tasixu fi suuratay alta'khiiri walmusaawaat. Kolley halka ata'khiir bedelkeedana waa sida ta ata'ahur weeye. Fa inaha fi suurati tasixu fi suuratay ta'ahuri walmusaawaat. Sadarka ugu hooseeya marka la gaadho qeybtan uu umuurahan kaba hadlayay, man calayhi faa'itatun shaka fii qadaa'iha yalzamuhu baa halkaa taalla. Kolley hadalku siduu u socdayna maaha, waayo marka leega asmacan alasla baqaaha inuu yahay laa yalzamuhu, laa baa ka dhacsan halkaasna, laa yalzamuhu oo macnaa qadihii salaadaasi ma laazimayo, iyadoo dee arrinku asalkii uu ahaa kol haddii shaki jiro salaadana markii hore ay dhaaftay inay baaqi dimadiisa ku tahay macana alasla baqaauha. Halkaasna laa baa ka maqan, laa yalzamuhum. Inaha ii muuqday intaas weeye oo bal matalan marka la eego maba yaro weeyaan saa oo kol kolna way yaraadaan kolna, laakiin waxaad moodaa labada safxaba waxoogaa ayaa jira maca shalay qeybtaa safxadaasna waxyaalo kaloon soo sheegnay baa jiro casharkii raacsanaan la qabaynaye. Xagga arrinkuna waxa weeyaan haddaan masalada dee beydkii waan soo aragnay ama saddexda beyda uu kaga hadlay oo qaacidadu waxay ahayd kol hadduu wax yaqiin yahay umuurihii aynu asal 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 u soo maraynayna ee iyaguna waa yaqiintii bay raacsanaayeenoo waa tan iyaga laba horreysiinayay, oo iyadoo waxaas ama asal jiro ama yaqiintaasi jirto shaki daari uu yimaado, shaki yimaado, dee shakigu inaanu raad yeelan ee asalkaasun la haystay ilaa wax yaqiinoo kaleoo la helayo, taas baa qaacidada aynu ku haynay. Amhiladii badnayd ee asalka markaas ahayd ee ama qawaaciddii yar farciga ahayd iyo dawaabidii asrigana taas baan kuba soo marnay. Marka imaamkan Ibnulqaas la yidhaaho ayaa wuxuu sheegay ilaa tobaneeye mas'alo oo uu leeyahay markaan qaacidadii eegno dee asalku waxbuu keenayey, laakiin asalkii maanta lama raacine shaki ayaa meeshii ictibaar yeeshay. Bal matalan anigu laba masalaan ka soo dee waxaan idhi haddii aad idinku soo eega, waayo umuuro qaarkood dee waa marka la eego waxaan filayaa cibaarada Daahir ahaanteedu ama cibaaraadku waa daahirba, laakiin kolkol waxaa dhici karta ruuxa suurayntii maxaa yaqiinta meesha jirtay ee shakigii lagu suuliyey maxay tahay, bal taas baa dhici karta ruuxu inaanu soo saari karin. Laba baan mithaal ahaan idiin siinaya sida umuuraha kalena u yar eegtaan casharkuna inoogu socdo. Ta hore waxa weye bal labada masale u horreysiiyey ayaa wuxuu yidhi 11-ka masalo waa raqamka saddexaad un markuu bilaabaya amhiladaas. Ibnulqaasna waqtigu dhintay horaan u soo sheegnay uu sheegay ayaa wuxuu yihi an yashuka maasixu lkufi fi inqidaa'i lmudda. Waa mid masale labaad buu dhigto an yashuka waa kii maasixu lkhufuna aydan fi annahu masaxa xadaran aw safaran, marka yuxkamu fi lmasalatayni biinqidaa'i lmudda. Waa halkan labada masaleba muddadiisi inay dhamataa la xukumaya. Maxay suuradu tahay? Bal labadaasaan idiin suuraynaya, inta kale dee kolley bal waa rogrogi doontaan, waana umuuro iskaba yar daahira. Haddii ishkaal meesha yimaadona waa ti aan lahayn, ama dee waan iskula soo noqon doonaayo, bal ishkaal hadduu jiro waa sheegi doontaan. Masalada hore waxa weeyaan ruuxii khuf buu dee masaxday, khufkuna sunno weeye, rasuulka Ilaahay inoo jideeyey, bal axaadiistiisna aad bay u badnaatay oo dee saxaabada werisaaba casharaad gaadhay, oo dee waa waxyaalaha laynoo jideeyey ee rukhasta ah laynoo fudaydiyey, oo halkii lugaa la maydhi lahaa ayaa marka shuruuddiisii la helo dee muddona waa leeyahay ayuu bedel ka noqonaya, ruuxu ku kaaftoomaya inuu masaxdo bal khufkii. Marka waxa ay tahay macnuhu imika halkan ruuxu khufkii uu masaxay, hadduu dee xadar yahayna maalin iyo habeen buu leeyahay inuu masaxdo dahaaro ta ugu horeysa ee uu lubsigiisa dabadeed, marka iyadoo laga bilaabayo gashashada lagama bilaabaye in Haddii uu musaafir yahayna 3 habeen iyo 3 cisho ayaa la siiyey oo rukso ahaan loo siiyey inuu masaxan karo isagoon dee wixii iska bixin uu gashanaa, aan lagu imaydhina dusha, haddaan dee wax keenaya sida janaabe iyo arrinka caynkaasi aanay kuba iman. Marka muddadii uu masaxday shaki baa galay, shaki baa ku yimi, talow muddadii miyay dhammaatay mise ma dhammaan? Ama xadaraada ama safaree, dee koley arrintiibaa waxaa laga yaabaa dee muddadii maalintii baa laga yaabaa inaanu dabdinba waqtigii uu bilowday, shaki baa galayoo talow muddadii aada masaxanaysay ee qofku dee intaan lagiiba la maydhin dee isaga lagu kaaftoomaya miyay dhammaatay mise ma dhammaan? Haddaan umuurihii soore soo eegno taas oo kale, asalkii muxuu noqonayaa? Ine uu gashanaaye, muddadiina waa ku dhex jiraye. Alaslu baqaau lmudda, kol haddii shaki yimi muddadii inay halkii baaqi ku tahay oo baaqi ay utao, markaa dee bal uu masaxdo waqtigaas inay intan shakigan uu jiro ee uu yaqiinsanayo muddadii inay dhammaatay, taa uu masaxdo. Halkan maxay dee xukumeen? Kol haddii muddadii way dhammaatay ma masaxanayo, shakigaa kuma masaxanayo. Asal buu haystay ah baqaau lmudda, kaas baa yaqiintii ahaa. Shakina waa taa muddadii ma dhammaatay mise ma dhammaan buu kuba yimi. Umuuraha hore haddaan raacna waxay keenaysay inuu masaxdo, ee halkan waxay yidhaaheen ma masaxanayo. Kolay tay ku cileeyaana waxa weeyaan masxigu arrin asal kalea kolley jiray oo ah lugihii oo la maydho, masxiguna rukso ayuu ahaa. Ruksadaasi shuruud bay lahayd ay kaba mid tahay muddo in la masaxdo mucayana, maha mudlaq iyo weligaa inaad masaxanayso muddo mucayana. Dee waad jedisan kartaa oo muddadaa intaad lugii maydho haddana dib waad u gashan kartaa, way kuu socon kartaa. Laakiin markaa intaad dahaaradii aada dhammaysato, inay dahaarad ta ama dabadeed baa la gashadaaye, aada qofkii gashato muddaad haysataa aada masaxi un ku kaaftoomayso oonad lugii maydhahayn. Haddaba in shardigeedu wuxuu ahaa muddadaasi inay jirto, waxaa bal markaa laga shakiyey muddadii baa shaki ku yimi. Markaasay leeyihiin asalkii ahaa gusli baa suuraddaa loo laabmayaayo. Arrinku waxa weeye masxigan labada qof waa rukso in loo rukseeyey ruuxa, shuruuduhu lahaana waxaa kama mida muddadaasi inay jirto. Muddadii shaki hadduu ku yimi, asalkii kale ahaa ghaslu rijlayn ayaan dib uguba laabmaynaa. Taas ba ayay tani tahay. Waa halkan dee kale waa nooc istisnaaba la odhan kara, waana suurada cid baa ictiraad le Imaam Qafaal la yidhaah, wuxuu leeyahay meeshii asal kalun baa lagu laabmaye, maaha shaki wax lagu suuliyey maaha ama shaki yaqiin lagu suuliyey. Taasi waa suura. Suurada labaad een dee halkan ku gaabsanaya sidaan casharkii inteen dambe ama abyaada inoo harsan qaacidada isaga dhamayno, wuxuu yidhi an yashuka ayضa fi anahu masaxa xadaran aw safaran. Waa masalo kale, waa masaxday khufkii waa gashan yahay. Dee arrinku ina ibnu aadam waxbaa iloobi karaayo, waxaaba loo yidhi bay yidhaaheen insaanka waa linafsihi, wamaa sumiya alinsaanu ila linafsihi. Ilowgiisana shakiguna waa iska dee waa lagu kala badsadaa, una shakiguna waa waxaa iska badan be. Wuxuu shakiyey malaa dee laga yaaba markii hore uu bilowday masxigan labada khuf ma niyo xadar bay ahayd oo xadar baabuu ahaayo dee habeen iyo maalin buu markaa yeelanaya, mise safar ahaan buu ku bilowday? Oo waxa weeyaan hal ibtidaa fi lxadari fa yutimu masxa muqiim. Marka hadduu xadar ku bilowday dee masxi muqiim oo habeen iyo maalina uu leeyahy, mise safar buu ku bilowday oo uu yeesho saddex dee masxigii musaafirkii 3 habeen iyo taas baa shaki ka galay. Waa masalada labaad fi annahu masax xadaran aw safaran, bimacnaa waa bilowgii imika xaalada waabuu garanayaa waxa uu yahay ee bilowgan uu bilowday iyo markaa intuu gashaday isagoo lagu dee weysadiisa ay u dhan tahay uu bal matalan masxiga bilowday, ma xadar buu ku bilowday oo markaa masxi muqiim uu markaa masaxdo, mise safar buu ku bilowday oo uu masxi musaafir masaxdo? Taas baa shaki ku yimi. Dee kolleyna muddadiina markaa eeg labada xaalo maaha inuu muddadii inay baaqnimadeedii tahay uu hubo. Haddii uu masxi xadar yidhaahay adigu muddadiina waa ka shakisan yahay markaa u baaqisanayd muddadii markaa uharsanayd ee uu sii wadan lahaa ayaa shaki markaa ka gelaya. Suuradaasna waxay yidhaaheen muddadii inay dhammaatay baa la xukumayaayoo tii oo kale ku cileeyeen. Masxigani ruksuu ahaa, in shuruud buu lahaa baqaau lmuddaa in ama muddo ah, muddadiina khalal ama shaki baa yimi, marka asalkii lagu in la maydho ayaa loo laabmayaa. Suuradaasna waxay yidhaaheen muddadii way go'aysaa.
Bal labadaa masalo weyn. Unaha kaloo dhan kolley dee waxbayn waa umuurooyin iska yar daahire, laakiin qolooyinkii aan Fiqi sidaasa aan dhigan yaa dhici karta kitaabkana eegayay almustaxaada almutaxayira inay garan waayaan waxa looga jeedo. Mustaxaada waa haweeneydan dhabar furanku sidan af Soomaaliga aan idhaahno ku dhacay, dhiiggeedii baa goyi waayey. Caado markaa maahay, waa xanuun. Kol haddaanu kala go' lahayn oonu joogsan lahayn. Haddaba iyadaa dee dad markaa anwaac yeelata. Midi iyadu waa mustaxaadadaasoo waxa weeye waxay garanaysaa bal mathalan in dhiiggeedii in waktigu bilaabmi jiray bishii iyo eg markii hore caaday lahayd, caadadeedii hore ay xusuusanta oo ka soo qaado inuu toddobaad ay caadadeedu ahaan jirtay, waqti ay bishii ka bilaabantana ay garanayso. Marka dhiiggii hadduu kala gu'i waayey, caadadeedii bay u laabmaysaayo waqtigii ay xaydi jirtay xayd inay tahay ka dhiganaysaayoo salaadii iyo wixii bay ka tegaysaa, soomkii. Marka muddadeedaasi ay dhaaftana waxay dee waa xanuun intay dahaaradeedan dee habkii ay u dahaaro qaadan jirtay tu mustaxaadi ay u dahaaro qaato ayay salaadiina iska tukanaysaa, soomkiina ay iska soomaysaayo cibaadaadkii way wadanaysaa. Waxani waa xanuunna maha caadadii, laakiin waa mutaxayiro garanba weyde, caadadeedii waxeedii ma garanayso ee dhiignama hadday markaa taasoo kale dhiiggii kala soocayso oo dhiiggu mid adag oo dee dhiiggii xaydka sifaadkiisa lagu yaqaanay weeye, midna waa dhiig caadi oo kaloo kala duwan, tamyiiskaasna waa loo laabmaa. Laakiin bal waa tii waxay anay garanahaynba waktigeedii iyo caadadeedii iyo waxeedii ay wareersan tahayba, wixiina ma kala soocayso. Taasoo kale baa dee kolley axkaamay iska yeelata yar sucuubo le markay fuqahadu si u soo dhigtaan. In gees kalena bal in fahamkeeda iyo dee in ishkaalkeedna iskaba badanya, bal dee marka la eego tasawurkeeda barhkoodna dee sida shaaficiyada oo kale barhkood mala ay dee mujalada gaadhsiiya ama wax dhan ay kaba qoreen un masalada mutaxayirada un waa raggii hore, walow aada moodo umuurahaasi yar samaaxadii shareecada iyo takfiifaadkeedii iyo umuuraha caynkaasa waa tacqiidaad badan. Ruuxiyo soomayo laleeya soomkiibaa haddana bal marka waa tacqiidaad badanood moodo samaaxadii iyo ludfigii iyo marka la eego rifqigii shareecada yar ka fog baad moodaa, taas oo kale oo dee ay tahay. Bal masalan kolley masaladii haddii sida axaadiis iyo dhowr xadiis oo meesha yimi la raacana, wala sucuubaadka caynkaas kale ee wareerka badan ee ruuxii dhiganayana ku wareerka badan, tii ku camal falaysayna iyaduna dhibta badan leh, waxay la tahay waa yar samaaxadii shareecada iyo fudaydkeedii iyo dadka caynkaasa takfiifaadkeedii iyo waxyaalahaas waxaad moodaa inaanay u munaasib ahayn. Bal muhimku waa taa mutaxayirada, taas baa adigu lafdiga waayo inaha kale dee waa inooyin taas ah. Insaraabna ciddii aan luqada aqoon dee waa waxaan waqtiyadaa dhulku kulul yahay meela kaba muuqda, waa dhalanteedkii ama dhaandabagaalihii ee loo qaatay inuu biyo yahay isagoon biyo ahayn, taas baa lafdiga saraab ee ku sugan uu yahay. Ama umuuraha kale waxaan filayaa inay iskaba cad yihiin. Bal labada qayboodba casharkan iska sii yar wadaya si horta bal intaas haddii marka casharka aan dhameeyo cid ay meelo qaarkood u baahnayd suuraynteeda masaa-ishaasna waa yar suuraynteeda un marka waa yar eegi doonaa. Wuxuu naadimku yihi raximah llahu tacaala: washaku adrubun halaaثat ukhraa, shakun calaa asli muxaramin dara, wama calaa asli mubaaxin yadra, wama yakunu asluhu laa yudra. Bal shakigii waa taas iyo yaqiiniya baan soo haynay. Halkan labada bayd wuxuu inoogu sheegayaa taqsiim ay shakiga ay iyo si ay u qaybiyaan oo saddex qaybood ugaba dhigaan, oo wuxuu uhi: washaku shakigu adrubun anwaac weeye, halaaatun saddexahoo ukhra oo taa hore iyo shakigaa horeynu soo marray aan ahayn. Walaa jara baaba cibaaraadka meelo qaarkood nadmiga ama nusqooyinka qaarkood halkan ku socotay oo akhra aan ahayn ajra ayaa dhacdayba. Shakun midi waa shaki calaa dara'a ku soo dariyey oo ku yimi calaa aslin asal muxaramin xaaraam ah. Daraa darana wasanka ayaa takfiifka keenay hamsadii in la gooyo, ee ficilku waa dara'a yadraw, xataa ka dambe mudaaricee shadriga imika saddexaad uu ku dhammaanayana waa saas oo kale, asalku waa yadra'u ee laakiin waxa takfiifka ama tasilkan hamsada keenay wasankaa keena, balkaasi isagu waa mid. Wamaa calaa aslin Oo waa qeyb midi kii koobaad, iyo wamaa shakiba weeye iyo daro uu ku soo darinaya calaa aslin asal mubaaxin mubaaxa isaga oo markii hore banaanaa shaki kuba yimi. Iyo wamaa yakuunu waa kii saddexaade mid isagu uu ahaanayo asluhu asalkiisu, macnaa laa yudraa aan la garanayn ma muxaram buu waxaan asalkiisu ahaa ma mubaax buu asalkiisu iyo aan la garanayn shaki kuba yimi weeye. Oo macnuhu waa maxay halkan? Shakigu saddex qaybood baabuu noqdaa. Mid waxa weeye shay asalkiisu taxriim yahay ayaa shakiga ku imanaya. Shakiga suu ugu imanayaana dee markii hore asalkiisu xaaraan buu ahaa, marka wixii bal xaaraamtan bedelayay ee banaynayay baa shakimi, talow miyaa la helay mise lama helin? Wax xaaraamtaas wixii bedelayay ama banaynayay ayaa shaki ku yimi in la helay iyo inaan la helin. Waa suuradaas iyadu waa mid. Dee kolley alyaqiinu laa yuzaalu bishaki baan haynaa, asalkii baan taa ku sugnaanaynaa. Kol hadduu shakigu shaygii wixii mubiixa ahaa yahay ama ibaaxadii yahay, asalkii xaaraamtaa suuradaa la haysanaya waa mid. Midna waxa weeyaan shaki ku yimi shay asalkiisu mubaax yahay, macnaa shaygani markii hore asalkiisu mubaax buu ahaa, waxaa talow markaa la shakiyey ibaaxadii inay imika joogtay in kaliya in wax bedelaya la heliyo in kale, taasna asalkii ibaaxadaan haysanaynaa, shakigiina lama ictibaarinayo. Labadaas suuro haddaan misaalino ka kale haynoo yar dambeeyo ee mithaal ka dhigtay wuxuu leeyahay ka soo qad meel ay dad gaali iyo muslim ay wada degan yihiin, gaaladii la deganaydna waaba muslimiinta dad majuusahoo ama dee aan cawaamahoo aan waxay gowracaan bakti uun uu noqonayo, ahlu kitaab hadday yihiin oo dee kuwaa dee waxa weeyaan dacaamkooda laynoo baneeyey waa xukum kale, ee waa dad aan markaas dabiixadooda ama dakaadkoodu ansaxayn oonu banaanayn uu bakti uun yahay, saa dadka cawaamtii iyo majuustii iyo waxyaalaha mulxidiintii aan waxba rumaysnayn iyo shuuciyiintii iyo waxyaalaha caynkaasa ayaa meeshii wada degan. Waxaa markaa aan helay uun waxay maka neef gowracan, neefkii dee ruux muslimina waa gowrici karaa, kuwa gaaladiina waxaa dhici karta inuu dee ficilkoodii iyo gowracoodiiba yahay. Waxani ma ruux muslima gowriciiba mise waa dadkan kale waxay ay gowracaanba uu xaaraam yahay iyo mayto yahay gowraco, taas baa shaki ku yimi. Markay noqoto xaggan luxuumta saynu khaasatan waa suuradoo kale maha waqti kastaba, kitaabka manduumadii Sacdi baynu kuba soo aragnay waxyaalaha dabaa'ixda ah marka shaki sidaasi ku yimaado asalkii wuxuu u laabmayaa taxriim buu noqonayaa. Maaha waqti kastabe, waa xaaladan marka sabab banaynaysa iyo sabab xarimaysa ay wixii ku kulmaan asalkii waa taxriim. Marka asalkaa waxaan uga tegi karnaa yaqiin weeye, waxaan hubnaan uga tegi karnaa, asalkiibaa la raacaya. Marka kol haddii dee waxaan asalkiisu xaaraam ahaa, marka jaanibka suuradan oo kale la eego labadan sababood ay kuba kulmeen, aan in wixii dee banayn lahaayay ku banaanaan lahayd oo waa ruux muslimo gowrici tii aan shaki nagaba galay, iyada marka caynkaas ah waxa ay tahay asalkii taxriimkaan ku joogaynaayo shakigan waan iska tuuraynaa. Kolley taasna waxay dhahan waa marka meeshan ama ay laislegiya ama gaaladii u badan tahay. Haddii meel muslimiintu ay u qaalibtay ay tahay, iyagu ay kooban yihiin oo kale, inagoo qaalibkaa eegayna in la cuno oo wixii la cunaa way iskaba banaanaanaysaa qaalibkii eegayna. Bal markaa imika halkan waxaa asalkiisu taxriim yahay suuradan ayaa shaki ku yimi, talow ma ruux muslima gowracay mise taasoo waa banaantay mise ma banaana, asalkii taxriimkii baan baaqi ku noqonayna. Masaa-ishii uu markii hore soo dhigtay ee 11-ka ayadoo Ibnulqaas ka soo naqlinayay waxaa kaba mid ahaa iyada ruuxu xadiis baana taa kolley kuba yimi, waxa weeya marka la eego suurooyinkiisa qaarkood iyo waxyaalaha ka soo baxayaan leeyahay sidan maaha, ugaadh baabu toogtay ama uu dee bisinku u qabto sahmigiisii, bal adigu waxaan leeyahay toogashada haddaan iska dhowro oo iyadii si qalbay xabadii wax ku dilaysaaye, miyay gowrac loo xisaabinayaa si wixii afka lahaaye ku dhacaya sahmigii ama mudaya dhiig kaba keenaya sidiisi oo kale? Iyo bal taasi waa masale kale. Wixii aaladiisii uu ku ugaadhsanayay buu ku ganay saydkii.
Saydkii ku dhacay wixii uu asiibay, bisikana wuu qabtay, laakiin uu la fogaaday. Mar dambe ayuu wixii helay isagoo baktiyey. Bal markaasna shaki baa meeshii yimi, talow ma waxaagii unbuu u dhintay mise ramyo kale oo adigii taadii aan ahayn ayaa asiibtay? Waxaa la mida isagoo biyo isagoo ku dhex jira yimaada oo uu markaa shakigii ku yimaado, ma biyahan buu u dhintay oo qarqiyey mise waa dee jaraaxadaadii iyo ramyadaadii baa waxaan keenay oo kale. Suurooyinkaas oo kale asalku halkan taxriim buu ahaa, markaa lama cunahayn. Bal haddee rasuulka ilaahay xadiidkiisii hadduu ruux aygiisa diro uu ugaadhii qabto, waa la fogaado si uu eryanayay buu qabtay, dee hadduu isagoo nool ku gaadho uu gowracayaa, dhib ma laha, hadal ma jiro. Waa aygiisii mucallamka ayuu kuba ugaadhsanayey ama wixii kale mucallamka ah. Markaasuu mar dambe ayuu gaadhay isagoo wixii baktiyey, ay kalena la joogo. Markaa shaki baa yimi, ma aygiisii uu bismillaahi bisinka intuu u qabtay diray baa waxaan qabashadiisii ayuu kuba dhintay, mise aygan kale ee la wadaagsaday isagu aanu dirin? Suuradaasoo kale lama cunahayn, xadiidkuna waa siduu ku yimi, waayo in kan dee magaca ilaahay umuu qaban, kan buu magaca u qabtay. Haddii ramyigiisi iyo ramyi kale ay ku wada dhacaanna waa saas oo kale. Marka waa suuradaasoo wixii ibaaxaynayey ayaa shaki ku yimi, waxaana asalkiisa taxriim ah. Suuradaas shakigana waa la tuuraya, lama cunayo wey, asalkiisii baan baaqi ku noqonayna. Taasi waa suura. Mithaalka labaad uu sheegay oo xagga hoose dhigtay, biyo meel baa timiyo, waa biyo badanba isbedelay oo doorsoomay, way bedelan yihiin oo ama dee sifaadkoodii wax kamida ayaa bedelan. Adigii wax bedelay maad ogeyn, shaki baa ku galay, waxaan ma nijaas ku dhacday waa bedeshay oo uu ku bedelmay, mise muddo dheer bay dee uu ku raagay biyuhu halkan yaalayo, waa kuwa markay muddo meel ku jiraan isbedele waa duululmugsi un wixii dooriyey. Marka haddii nijaas ay tahay o nijaasi doorisay, dee xukunka wuxuu ahaan lahaa biyuhu way nijaasoobeen. Haddii arrintu ay tahay duululmugsi oo kale, iyada taas dee biyihii dahaaradoodii madabkii haba bedelma ama dhadhankiiyo biyihii dahaaradoodii waa u baaqe. Shaki baa galay. Suuradan maxaa asalkii markaan u laabano, asalka biyuhu dahaaru ahaa, eeg asalka biyuhu dahaaru ahaa, wixii imaka waxaan bedelayna waxa uu yahay shaki baa ku jira. Waxa wuxuu noqon karaana duululmugsi oon ta'siir lahayn iyo nijaas ku dhacday oo iyaduna taasiir yeelanaysa. Asalkii inagoo ku camal falayna ayay tahay in lagu dahaaro qaataa ay banaanaanaysaa, shakigiina xukun ma yeelanayo suuradan o eg, waayo kana asalkiisii waana arrinteenii hore ahaydun alyaqiinu laa yazaalu bishak, in kana asalkiisa taxriim ahaa suuradan. Saa daraaddeed markii waxaan mubiixa ee banaynaya shaki ku yimi taasiir ma yeelan, asalkii baan ku baaqi noqonayna. Tanna asalkiisu kol hadduu dahaaro ahaa, wixiina waa bedelan yahay, laakiin wax bedelay ma garanayno, ma nijaas ba mise wax kale, asalkii baan isaga laabmaynaayo iyada. Bal markaa in shakigani xukumkii uu wuxuu lahaa ma bedelayo labadan suuro. Taas weeye labada beydka to inoo labada beyd inoogu sheegay horta. Ama shadri baa inoo dambeeya, kaas dhib baan u laqbay. Marka muxuu yihi? Wamaa yakunu aslu laa yudrak. Waa suuradii un ka dhaqaaqoon, waxaan asalkiisii mid la garanaya maaha, oo macnaa labada asal aynu marray, midna xaaraamnimaad baan asalkiisa ku ogeyn, midna ibaaxan asalkiisii ku ogeyn, ee kan isaga xaaladii lama garanayo, labadii wejba waa ixtimaalaya. Ka maxaa laga yeelaya? Mithaal buu inoo dhigtay, mithaalkuna waa mithaal muhima. Mithlu mucaamalati man akharu maalihi xaraamun. Ruux baan ognahay waxaan waa xoolahan uu gacanta ku hayay inteedii badnayd waa xaaraam. In bal aan wax ku darsano oo waan la tacaamulaynaaye, laakiin qeyd baan kordhinaynaa. Ruuxu mana oga waxaan uu qaadanaya eeg kan maakuudkii inuu cayntii xaaraamta yahay. Hadduu sheekh siga la tacaamulaya garanayo cayntii xaaraamta waxaanuu kula tacaamulaya uyay, xukumkani ma imanayo taasoo kale. Haddii dee wax ayba wada xaaraam yihiinna hadalkani ma imanayo, xaaraamtii baaba jirta, waabay badan tahay. Waxan inuu cayntii xaaraamta yahay ma garanayno, marka ixtimaal weyn baa jirto dee inuu xaaraamtii yahay iyo inuu xalaashi yahay, inuu asalkiisu xaaraamtii yahay, iyana wixii kale xalaal ahaaye uu lahaa asalkiisu yahay baan imaka aynaan kala garanahayn. Suuradaas oo kale Wuxuu ka cabiray fatajuuzu, halkaasna saxda eeg, fatajuuzu mucaamalatuhu weeye. Macnaha wuxuun baa dhacday ta'diina ta marbuudo isu rogtay halkay ta'dii kale ka ahayd, damiirkiina wuu meesha ka dhacay. Fatajuuzu mucaamalatuhu walaa taxrumu liimkaani alxalaal wa cadami taxaquqi ataxriim. Waxa banaan ruuxa in lala tacaamulo. Tacaamulka waa maxay? Waxbaad ka iibsanaysaa, waxbaad ka iibinaysaa, waxbaa dee uu kuba siiyey oo kale, way bannaan tahay. Waxa weeyaan waayo xaaraam lama odhanayo, waayo fatwadii baa dee xaaraam lama odhanayo, taxriimkiina ayaynaan hubin, walakin yukrahu khawfa min alwuquuc fi lxaraam, laakin karaaha weeye iyadoo xaraamta lagu dhaco. Masalada waxaan filayaa malaa dee kolley kitaabka inooguba iman doontaa, abyaad baa inoo iman doona kitaabka oo walxilu walxaraamu xaysu waqaca xaysu ijtamaca faqalib ilxaraama xaysu waqaca bayd uu odhan doono suurooyinkeediiyo bal waxaa markaasaan arki doonaayo dee ka qaacide ahaan ama daabit ahaan bay inooguba iman doontaa. Xalaal iyo xaraami hadday kulmaan waxa laga yeelayo suuradan baa ka xolihiisu xaaraamna shaqadiisa way ku jirtaa, xalaalna way ku jirtaa. Cayntii xaaraamta waxaad kula tacaamulaysay ma aha, maxaa xukumkiisu yahay? Nin dee aad waxbuu ku siiyey ninka caynkaasi, ka qaadashadiisu maxay noqon? Dadkii madaxda ahaayee dee si waxoodii raatibkoodii iyo waxay lahaayeen un tasarufkoodu aanu ku koobnayn, wixii dee ay gacanta ku hayeene laakiin ay ahayd masaalix in laguma bixiyo iskaga tasarufayo, wixii dee si wixii uu leeyahy kaba ka dhigtay wixii uu ku siiyo kale iyo ka qaadashadeediyo waa umuuro suurooyin baa inoo iman doona, taa meesheedaan laba sugaynaaye. Laakiin waxa weeyaan wuxuu uga jeedaa halkan qaybtan haddaan cayntii xaaraamta inay tahay garanayno shaki maaha, waa inay xaaraamtaan garanayna. Haddii wixii ay kala khasnadayiin oo qaybtii xalaasha ay tahayna waaba mid, laakiin waa waxaan imkaanku jiro, way noqon kartaa xalaashii, xaaraamtiina way noqon kartaa, inooma cadda. Taasoo kale asalkiisii baynu markaa ka jaahil nahay weeye. Shakin markaa waa inagu imanaya wixii, bal matalan waraci waa mid oo waa in la iska daayo wixii khaasatan kole hadduu badan yahay. Laakiin markaan dee waracii dhaafna waxay dhahaanba fatwo marka ay noqoto dee waracnimada fatwa hayr lwarac wey. Ruuxu marka leeyahay waxaasi waa banaanya mise ma banaana, iyo waxaasi waa waracnimadii way kala duwan tahay. Ka qaadashadii iyo la tacaamulkii muxuu noqonaya, ma xalaal ba mise waa xaaraan? Markaa taa waraci waa halkeeda oo waa de in la iska dhowro oo ruuxaan la tacaamulin, laakin waa suuradan, waa suurada aan dee la jasminayn. Markaa lama jasminayo weye inay xaaraamtahay mucaamaladiisii lama jasminayo, waayo rasuulka ilaahay ba salawaat ullahi wasalaamu caleyh iyadoo yahuud akaaluuna lisuxti iyo waakhdihim riba waqad nuhuu canhu iyo umuuraha xaaraam inay waxooda tacaamulkoodu yahay, haddana waa kii diriciisii ninkii yahuudigahaa Abushaxm kaba rahmay, isagoo bal uu wafaaday isagoo dirici kaba rahmay raashinu kaba qaaday, tacaamulkoodii muu xidhin in lala tacaamulo iyadoo waxyaalaha ay kuba tacaamulayeen. Bal markaa waa masale insha allahu tacala inoo dambayso, shadrigana inoogu sheegay laqbadan ku laamaya. Washaku shakigii adrubun anwaac weeye, halaatatun saddexoo ukhraa taa hore kale oo taa hore soo maray aan ahayn. Macnaa shakigii wax ku imanayey ama wax markii hore jiray oo asalaba ku imanayay saddex buu noqon. Shakun shaki dara'a ku soo dariyey calaa aslin asal muxaramin xaaraam ah. Waa markii hore asalku waa xaaraam buu ahaa, shaki baa ku yimid taloo dee keenaya ma wixii xaaraamtii ma baaqiya mise waa wax kale ayo xalaala ayaa meesha yimi, ictibaar ma laha, xukumkii ma bedelaya asalkii. Wamaa iyo mid yadra'u ku soo darinaya, waa shaki bay maadu ku dhacaysaa iyo shaki yadra'u ku soo darinaya calaa aslin asal mubaaxin la baneeyo, wax asalkiisu ibaaxo ahaa ayaa shaki ku yimi oo wax dee ibaaxadaa bedelayaa meeshii soo galay, shakigii soo galay, iyadana xukumkii hore asalkii baan haysanayna. Iyo wamaaku ama shaki yakuunu uu noqonayo asluhu waxaan asalkiisu waa waxaan uu ku yimi asalkiisu laa yudraa mid aan la garanahayn, ma xaaraan baa mise waa xalaal, ta aan la garanahayn oo bal taasna waa taase. Laakiin waxaan leenahay qayb saasa waxba inoogaba dambeeya markay xaaraam iyo xalaal aan wada ognay meesha ay ku kulmaan, ka la qaalib yeelayo inta badan xaaraamtay qaalib yeelaane ee bal way inoo dambaysa. Bal markaa imika halkan iyadoo baabkii inoo dhamaa, qaacidadii inoo dhammaatay, ayaa wuxuu inoo sheegayaa, waan horreysiiyey taas. Marka kutubtan fiqiga la jooga ama qawaacid alfiqiya dee in badan oo masaa-isheeda kaba mida shakigu Iyo daniga iyo wahamkii iyo baab keliyay ka wada dhigaan oo ma kala farqiyaan siay usuuliyiintu u kala farqiyaan. Tii buu sheegaya, wuxuu ihi: washaku shakigii iyo wadanu danigii bimacnan fardin, macno keliya ayay kuba sugnaadeen oo macno keliyay leeyihiin fii kutubi alfiqhi, fiqiga kutubtiisa, usuul fiqiga markaa ma aha iyo meelo kale ee kutubtan fiqiga. Mana aha kolley barhkood baa Imaam Nawawi baa hadal kale ictiraad xaggiisa kuba keenay ee maaha dee caam ahaan iyo mar kastaba kolkol suurooyin ay kala farqiyaan waan ka helaynaa kutubtii fiqigabe waa sii badnayd fii kutubi alfiqhi bigayri jaxdin, inkaar la'aan aan la inkirahayn oo taa aan la diidahayn. Oo macnuhu waa maxay? Bal haddaan eegno in dee yaqiinta wixii qaabilayey shaki iyo dani iyo waham, saddexdaas bay noqon markaan xagga usuulka eegno. Oo wixii haddii uu ruuxu ku taradudsan yahay oo aan geesna u raajax ahayn, si siman baa shakigi taradudkiisani yahay, taas waa tay usuuliyiintu shaki lagaba cabiro. Haddii taradudkii baa jira laakiin dhinac buu u malaynaya, dhinac baa raajixa, dhinacii raajixa dani ayaa lagu magacaaba. Waa malo waxii eeg uma sina, waxbuu malaynaya, u malaynaya inuu saaye, laakiin ma goynayo, ma jasminayo. Dee dhinacii kalena ama daniga muqaabilkiisina meesha kama saarayo. Dhinaca raajixa dani baa la yidhaha. Dhinaca kale ee adigu ixtimaaluun ah aan loo malaynahay, dee mali dhinac kaluu jira ee dhinaca kale se ixtimaalkii baa jira, daraftaas oo kale waa darafta marjuuxa ana waham bay yidhaahaan, waham bay yidhaahaan. Taasi waa mid. Laakiin markay noqoto halkan fuqahada inta abwaabteeda badankiisa weeye, waa abwaabta badankiisa kolkol ay kala farqiyaanna way jirtaaye, shakiga iyo daniga iyo wahamkii wax keliya wada isticmaalayaanoo markan ay leeyihiin shakiga yaqiin laguma suuliyo, danigiina waa kugu jira. Dee wahamkii waaba wax aan ictibaar weyn oo saasa lahayne, danigiina waa kaasoo wuxuu hadduu yaqiin yahay ama asal yahay, dani wax loo maleeyey wax ka duwan isagii loo malaynaya, kol haddaanu xaddii yaqiinta isna gaadhsiisnayn ama danigan isaynu soo maray Daahir dee sabab sharciga iyo waxyaalaha ama curfiya aanu ictimaadsanahayn, iyadana yaqiintii baa la haysanaya, asalkii baa la raacaya, lama suulinayo. Bal markaa shakigii iyo danigii iyo halkan waa qeyb keliya, waa taradudkii guud ahaanba, taradud bayna amrayn waxaan leenahay un shaki baan kaba cabirayna. Marka wuxu uhi washaku shakigii iyo wadanu danigii bimacnan fardin, macno keliya ayay kuba sugnaadeen oo macno keliyay wada leeyihiin iyadu markaa bimacnan fardin macna macnuhuna waxa weeyaan walow aan kala farqin karno xataa luqa ahaan, xukumkan aan qaadanay waa xukum baan imaka eegaynaye, xukumkoodii baa mid keliya a weeye, xukum keliyay halkan leeyihiin, yaqiintii bay qaabilayaan fii kutubi lfiqi, fiqiga kutubtiisa, bigayri jaxdin, waa inkaar iyo jaxdi la'aan iyadoon taa la diidahayn oon la inkirahayn. Kale malaa ictiraad barhkood ay halkan kuwa bushiyeen Nawawi ayuu markaa ishaarayaa, iyadoon inkaar iyo dafiritaa la dafirayaa jirin, xukum keliyay wada leeyihiin. Markaasaasay ahayd, maa shaki iyo dee dani way kala dunaan, xukum keliyay wada leeyihiin halkan, yaqiintiina way qaabilayaanun, yaqiintiina iyaga laguma suulinayo haddii dee wax raajax yeelaya jaanibkaasi aanay jirin. Khaatimatun waa khaatima, hadihi khaatimatun dee uu ku khatimayo qaacidadii. Waalaslu asalkii aynu sooba maraynu soo haynay qad yucabaru in la cabiraa la arkaa canhu xaggiisa bilistisxaabi, istisxaab lagaba cabiro, fima yaxduru ay fi lxaadiri weeye, waa waxaan xaadiraya imanaya bacnaa taas lagaba cabiro ama joogaba ama imanaya maahe jooga lagaba cabiro. Imaka halkana wax weyn oo dee inoogu sugan halkana ma jirte. Kolleyna malaa laftigan istisxaabna horeba waanu soo sheegnay markuu baqa ma kana calaa ma kaano qaacidada usuuliga ayaaba qeyb kamida uu noqonaya waan soo nidhiye. Markan ay leeyihiin asalku waa kaas, waxaa kaloo laga cabiraa alistisxaab fi lxaadir ayaabay kaba cabiraan. Kolley istisxaabkaa suurooyin yeesha, waana daliil adilada usuulfiqiga kaba mid ah oo dee adilada waaweyn markay dhameeyeen adila mala ikhtilaaf suurooyinkeeda uu kuba jiro ayay tirayaan oo dhowr ah adilooyinkaas baa istisxaabku kaba mid yahay. Suurooyin dee caadi ahaan loogu wada camal falaana waa jiraayo aanay isku diidanayn. Suurooyin khilaaf ku jira xagga in la xujaysanayo ama la daliishanayana istisxaabku uu leeyo, maxalkiisu waa kutubta usuulfiqiga.
Haddaba asalkan aynu ahayn imika waa taa asalkii dee waa san albaqa iyo waxyaalaha baqaa ma kaana calaa ma kaana ayaaba waxyaalihii aynu soo marrayba ahaa. Marka nooca asalka caynkaasa ayay istisxaab kaba cabiraan oo alistisxaab fi lxaadir. Maxay uga jeedaan alistisxaab fi lxaadir? Waxbaynu ogeyn zamankii markii hore jiray oo markii hore maadiga ahayd waxani uu jiray, wax bedelayana ma hayno. Dee muxuu noqonayaa asalkii noqonayaa inuu wuxuu sidii imaka waqtigan aan joognana baaqi ku yahay. Tan baa istisxaab fi lxaadir. Waayo nooc kaloo alistisxaab almaqluub ay yidhaahaan baa jirto. Waxbaynu aragnay zamankan imika jooga, waktigii hore inuu jiray in kalena war uma hayno, jaahil baan kabanahay, laakiin imika inuu sugayaan aragnay. Nooc istisxaab almaqluub ay yidhahaan baa jirto, dee ti la odhanayo kol hadduu dee imika jiro waxaan qadaraynaa inuu markii horena jiray. Eeg oo xaadirkan baan ka kaxaynaynaa, aan wadanaynaa xukumkii xaadirka oo waxaan maadigii horean gaadhsiinaynaan leenahay waxa imika inoo sugan ee imika jira dee markii horena waa jiro. Alistisxaab almaqluub bay yidhahaan. Laakiin kani muxuu noqonayaa? Wixii zamankii hore dee sugnaa, baqaau ma kana calaa ma kana, ee aynu ogeyn inuu waqtigii hore sugnaa, kol haddaan wax cad oo bedelaya aynaan helin, maxaa kii xukumkii baan soo jiidanaynaa, aan wadanaynaa, imikana waa jiraa weeye oo baqaau ma kana calaa ma kana. Marka kaas baa alistisxaab fi lxaadir uu leeyaho, macnaa maadigii wixii jiray baan soo wadanaynaa, kaxaysanayna, aan wadanayna, kol haddii wixii naga bedelaya aynaan hayn oon xaadirkan keensanaynaa, xaadirkiina kala dhigaynaa xukum wixii maadigii baan kala dhigaynaa. Macnaa asalkii hore ayuun baan baaqi ku ahaanaynaa weeye markii hore aan haysanay ilaa imika, kol haddaan wax bedelayaa jirin. Ama dhinaca kale istisxaab almaqluub oo qaaliban aan shaaficiyadu mala suuro keliya xagga hoose idin dhiganayo waqti uhayn mooye aanay waqtiga meel kaleba soo qaadin, waa kaasoo waa wixii xaadirka jiray ayaa la odhanaya dee kol hadduu imika jiro markii horena waa jiro, waxaan xukumaynaa inuu markii horena jiray. Imika hadun baan aragnaa, tii hore war uma hayno, tan markii hore aan ognahay xukumkaasi inuu jiray, markaasaan soo kaxaysanaynaa xaadirkii baan keenna, waxaan leenahay dee wixii markii hore jiray imikana waa baaqi, wax bedelaya ma hayne, taasba wey. Haddaba kaasna asalkii istisxaabna waa laga cabiraa fima yaxdur, noocaas istisxaabkii caadiga ahaa weeye. Oo walaslu asalkii qad yucabaru in la cabiraa la arkaa canhu xaggiisa bilistisxaabi waa fi ma yaxduru fi lxaadiri wey, waa waqtigan xaadirkaa dee isagoo markii hore maadigii jiray. Bal istisxaabka maqlubkaa suuru idin dhigtay, idinkaa yar eegan doono, waqtigii baa gaadhay. Cibaarun baa beytka marka xagga hoose laga tiriya sadri sadarka afraad, fadacaa mudacin, halkaa caynkii baa shadadiy, shadadaa meesha taala waxay markaa caynka ma aha ee waa daalka ayaa leh, muddacin weeye ee maaha caynka, shadada ma laha, shadadu waa daalkaa leh. Waa ruuxii wax sheeganayey, ruuxii wax sheeganayey ee markii uu inay ismi manquusa yahu nakiro noqday, ya-diisii baa dhacday, waa faacilkii, waa ismi marfuuca. Waxaan leenahay un shadadaasi daalkay kuba taallaa in muddacin, isagana fatxada le, ama cayntu way kasirsantahay imanka halkan muddacin weeye. Bal suurada idinkaa yar eegan doona, bal suurooyinkii horena kolley waqtigeeni waaba dhacay. Arrin kalena way yar jirtaayoo markuu kow dhiganayay washaku awidanu buu dhigtay, kolley hamsadu ma jirto, waayo shakigii iyo danigii iyo wax kaliya xukum kalea la siinayay, matigana waa sidii inoogu sugnayd. Markaasaa halkaa hamsada ka masaxanaysan aw maaha, washaku wadanu bimacnan fardin, taas bay ahayd ba, washaku wadanu bimacnan fardin, waa intii dee beydka inooguma sugnayd, awidanu baa dhacday, marka alif hamsadu ma jirtaba weeye. Bas waayey, waan dhamaystay. Wallahu subxaana watacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu.